Kusimaha guddoomiyaha maamulka degmada Baydhabo iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa daafuray mashruuc lagu tababarayo shaqaalaha Raadiyo Baydhabo, kaas oo socon doono muddo ku saman 6 bil. Ugu horeyn, agaasime ku-xigeenka Raadiyo Baydhabo Cabdiraxmaan Ibraahim iyo taftiraha Raadiyo Baydhabo Axmed Saadiq waxay ka hadleen tababarkan iyo qiimaha uu ugu fadhiyo suxufiyiinta ka howlgala Raadiyo Baydhabo.
Oo socdo doono seminaar oo hadda bilowda ilaa 6 bilood dareero doono, oo seminaarkaas ujeedooyin la keliyey runtii oo wacyiga oo wacyigelinta bulshada kordhanka qaada lafado iyo aqoonta shaqaalaha Raadiyo Baydhabo iyo aqoonta shaqaalaha Raadiyo Baydhabo madii laha dhaafa ka bacda, haddana dadka kale oo iyona ay aqoontiyo koran qaadan fadayaan hataa ni kala qayb gala koran.
Tababar soconaya muddo 6 bilood ah, haddana annaga aqoonteena aan ku kororsanayno, runaantii waa wax lagu farxo. Qof walbo annaga naga mid ahna farxaddaas maanta waa guul usoo hooyatay howlwadeenada iyo shaqaalaha warbaahinta Raadiyo Baydhabo. Mudnaantaasna waxaa iska leh milkiilaha guud ee warbaahinta Raadiyo Baydhabo, ahna agaasimaha warbaahinta Raadiyo Baydhabo, Maxamuud Maxamed Kheyre, annagoo maamulkeenna mudnaanta gaar aan siinayno.
Aadan Cali Carab, kusimaha guddoomiyaha maamulka degmada Baydhabo, iyo xildhibaan Cabdulaahi Isaaq Maxamuud oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed waxay ammaaneen shaqooyinka muhiimka ah shacabka reer Baydhabo uu hayo Raadiyo Baydhabo.
Singlana dadka oo tababarkaasi socdo doona marba kuleysaana ka alow muddoba dadaa meel raay aqoontiyo kordhingaada doona libilood kulley dadka tigeeka koylay min socda madba qiiba iyo lagaabalo doona sana ka alow. Marka wali rajeene dhalinyarta oo aqoontan kordhanka gaadawna in yoon walbadan iyo dalkiyoon ka gobodaan bilow faylan iyo annaga tiya rajeena. Eediyadaan maasantiin Raadiyo Baydhabo wali siin ku fadaana isiigna, maadaama aan taasi maga isin noo wadataan ilaa afartii tal oo kale wadataan idaacadda gobolkan isingatiin, idaacaddan koreyta oo gobolkan ku howlgaloon isingatiin, idaacadda oo magaalada Baydhabo magaca linka darin isingatiin, idaacaddan koreyta oo hatana seminaar oo tababare oo libilo socdaa isingatiin. Antaasay maga isin noo wadataan wali siin ku fadaanaha samuwaadanlama iyo dadka dheehanta meel raa idaacadlama ka jarta bulshadiina safayla link idigo siin ku rajeena. Iyadiyadaan mahadsantiin. Marka intaa ka gebagabeeye, asalaamu calaykum warahmatullahi taala barakaatu. Nin furinyo shirkan insha Allah.
Forumka oo SYD iyo maalgeliyahayta may kale eedanka mahadnaqa inankii haqaban qaabiyey oo may leeraayus barnaamijkaas ka dubridi inigeeka lanqobada muddo 6 bilood oo may leeraayus dareerow may leeraayus tababarkan. Marka juhdiga la geliy taawiyaasa in 6 bilood muddo dareerow barnaamijka. Marka inka horeyta may leeraayus suxuufiyiinta oo may leeraayus magaalada Baydhabo lanqobado may leeraayus training Raadiyo Baydhabo qobado 6 bilood, may leeraayus muddo yar 10 beri 7 maalmood dareero jaray, laakiin may leeraayus muddadiinka dheerayto male ciidanka faraxsan un haddii aan xildhibaanada Koonfur Galbeed.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.